Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada Tacliim Media oo ka tirsan Markazul Irtiqaa, tacliim online ah. Kiswahili course, Kiswahili course, luqadda Sawaaxiliga, koorsada luqadda Kiswahiliga, course alluga asawaaxiliya. Qofka siduu uga faa'iideysan karaa koorsada luqadda Sawaaxiliga ah? Waxay ka kooban tahay koorsadan saddex heer ayay ka kooban tahay. Level 1 oo ah beginners ah, bilow ah, heer bilow ah. Level 2 oo medium ah, waa heer dhexe. Level 3 oo ah elementary ama heer sare. Saddexdan heer ayuu qofka Kiswaaxiliga dhiganayo ayuu bilaabaya. Marka hore bilowgaan ka bilaabeynaa, beginners, bilow. Qof oo levelka labaad waa medium level, dhexe. Levelka saddexaad element, levelka ugu koreeyo oo qofka level sare oo qaadanaya waa qofka. Markii uu baranayo Sawaaxiliga, shuruudo miyuu leeyahay ardayga? Haa, shuruudo ayuu leeyahay. Shardiga koowaad waxaa waaye in ay ka go-an tahay waxbarashada. Qof aan waxbarashada go-aan ka ahayn ma boodi karo. In uu yahay qof u hogaansamayo shuruucda iyo waxa loo soo jeedinayo. Waa inuu diyaar u yahay qarashka ku baxayo ama fiigiisa. In uu haysto mobile weyn WhatsApp leh. Qofka afartaas shardi ayaa muhiim ah. Shardiga koowaad waxa waaye qofka inuu yahay qof go-aan leh. Qof oo beenbeen ah, waa bilaaba haddana ka tagayo, waxaas wax laguma baranayo, faa-idana kama helayo qofka online-ka ka baranayo. Waxaa kaloo la rabaa qofka inuu, ma aragtay, qof hogaansan yahay, wixii loo diro sameynayo. Laakiin qof aan waxba sameyneynin, aan wax faa'iido ka lahayn, kama faa'iidayo. Waxaa kaloo la rabaa qofka inuu diyaar u yahay qarashka ku baxayo, qofka qof oo reegan ah yahay mar walbo. Waxaa kaloo la rabaa in uu haysto mobile weyn WhatsApp leh. Sidaas ayaa shuruudda ah. Qaabko wax ku baranaya, qaabka waxbarashada u soconayso. Kow, qaabka ay u soconayso sidaan waa afartan arrin. Markuu isqoro qofka, magaciisa iyo soo gudbiyey lambarkiisa, waxaa lagu darayaa group, group ayuu ka tirsanaanayaa. Labo, kutubta koorsada waa loo soo dirayaa. Lambarka saddexaad, cashirada markuu usoo dhaco waa in uu ku qoraa book. Cashirka markuu soo dhaco book waa inuu ku qoraa. 5 maalmood waa cashirada ee waqtigay socon lahaayeen. Qofka afartan arrin ayaa la rabaa, walaalayaal, inuu ma aragtay oo ka qaabku ku soconaya uu ku ogaado. Arrinta koowaad waxaa waaye marka uu isqoro waa inuu group lahaado, meel lagu daraa. Marka labaad, kutubta koorsada waa inuu haysto oo daabacan, waa inuu soo daabacdo ama haddii oo ayagoo daabacan naga soo doonto. Qofka waxaa laga rabaa cashirada markay usoo dhacaan buug inuu ku qoro. Hadduu buug ku qorin, macalinka wuxuu ogaanaa oo fahmaa inuusan ardaygaas wax dhegeysanin. Saasaa loo malaynaya dhegeysanta daarabtid. 5 maalmood ay cashir ka soconayaan, sidaas ayaa lagu fahmayaa. Qofka faa'iido miyuu ka helayaa? Faa'iidooyinka koorsadan, faa'iidooyinka oo helayo, walaalayaal, faa'iidooyinka oo laga helayo: waxbarasho fudud oo meel kasta oo aad ku baran karto. Meel walba qofkuu ku baran karaa, asoo gurigiisa joogo, asoo gaari shaqadiis ku jiro. Shahaado ku tusinayso waxyaabaha ama koorsadan oo Sawaaxiliga uu dhameeyey oo bartay. Sidaa qofka uu noola soo xiriiro, tacliim.com ayuu noola soo xiriiri karaa, Tacliim Media YouTube-ka, website-ka tacliim.com, YouTube-ka Tacliim Media, Gmail-ka tacliim1gmail.com, Alcaamir Skype-ka, WhatsApp-kana la soo xiriir mar walbo 254 254 716533701. 254 waa furaha, 07 qofka gudaha joogo, 16 53 37 01. Intaas ayuu cashirku egyahay warbixintii. Billahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.